Wafdi uu hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir oo ka kooban taliyaha ciidamada qaybta gobolka Karkaar Cabdirasaaq Faarax Warsame iyo gudoomiyaha degmada Xumbeys Axmed Yuusuf Cismaan iyo saraakiil kale ayaa gaaray deegaano hoos yimaada degmada Xumbeys ee gobolka Karkaar iyo deegaano kale oo ay u tageen nabadeynta mashaqaaqo dhowaan deegaanadaasi ka dhacday. Wafdigan ayaa marka ay tageen halkaasi waxay kulan la qaateen odayaasha iyo waxgaradka beelaha wadadega deegaanada Mareera iyo degmada Xumbeys. Waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Yuusuf Cismaan, duqa degmada Xumbeys, iyo odayaasha labada darafba.
Anigoo ah guddoomiyihii degmada Xumbays Axmed Yuusuf Cismaan, dhacda ka dhacday degmada Xumbays kana tirsan gobolka Karkaar, dhacdadaasoo ah nin la yidhaahdo Faarax Salaad Cismaan oo halkaa ku geeriyooday oo ku dhintay, gogashiisiina ay dhigeen beesha Leelkase Mareer. Halkaas uu ka dhacay is-afgarad uu ka dhacay, is-afgaradkaasoo ugu horeeyo in gacanku dhiiglihii lagu keeno bil, halkaasna ay goobjoog ka yihiin guddoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar, taliyaha qaybta gobolka Karkaar, saraakiil kale, taliyaha ee degmada Xumbays, ee amniga, dhammaan waxgaradka, odayaasha. Intaasna anagu aanu goobjoog ka nahay. Marka koowaad waxaan leeyahay beesha ballan qaaday in ay soo qabtaan gacan ku dhiigle, si loo soo qabtaa waa wax adag, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay u fududeeyo baan Ilaahay ka baryaynaa. Iyagana waxaa nooga muuqatay si daacadnimo ah, si qalbi furan, si walaalnimo ah, si ehelnimo ah, si nabadgelyo jacayl ah. Iyagana waa uga mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u soo fududeeyo. Dhinaca kalena ee dulqaadka ay sameeyeen, saburka iyo wanaagga iyo waxa ay sameeyeen iyo sida layskula qaatay xaajadaas, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Annaga oo maxaan ku dhahay laba beelood oo derisa oo walaalo ah oo maxaan ku dhahay dhaliyo iyo dhareer wadaag ah oo aan wax la filihayn ah, arrintaas dhacday, ka soo qaybgalayaashaas iyo gurmadka dowladda aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waa ka mahad celinaynaa. Waa maxaan ku dhahayey, waxaa kaleeto iyagana aad uga mahad celinayaa beesha dhibku gaaray oo maxaan ku dhahay iyaguna sabar iyo dulqaad fiican muujiyey, nala qaatay wixii aanu meeshaas maanta isugu nimi. Iyagana aad baan uga mahad celinayaa. Degaankan dhacdooyinku waa ka dhici jireen, xeerar baa ka jiray lasoo maray. Insha Allahu tacaalaa waxaanu jecel lahay dhinaca iyaga na wixii hore oo ka dhacay, maxaan ku dhahayay, sidii loo wanaajiyey horeba loogu wanaajiyey inaan u wanaajin doono idanka hadduu Ilahay ka dhigo. Arrintaasna insha Allahu tacaalaa Ilaahay khayr inuu ku dhammeeyo, Ilaahay noo yasiro, aynan wanaag iyo khayr ku dhammaato baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Sidaasayna inoo ahaan doontaa insha Allahu tacaala. Bil baanu qabsannay inaanu hawshaa ku keenno, Ilaahay ka horna inuu noogu fudayaanu jecel lahay.
Waa la isugu yimi, dowladdu khayr Allaha siiyo, gobolkay ka timi, waa soo gurmatay, ilaa heer degmay socotay. Nabadoonnadu waxay ka yimaadeen degmada Xumbays, waxay ka yimaadeen gobolka Bari, Boosaaso. Waa la isugu yimi meesha tan la yidhahdo Mareer. Waxaa lagu heshiiyey sidaanta soo socota: in la keeno, in ninkaa gacan ku dhiiglahaa la keeno oo ay ballan qaadeen nimanka nabadoonnada ah oo ninka nabadoonka u ah uu hoggaaminayo oo la yidhaahdo Axmed Ismaaciil, oo ninkaa walaalkiisa iyo nabadoonnada kale oo la midi ee muddada ay qabsadeen oo ay taha bil, annaguna waa la raacnay.
Waxaa halkaasi isna ka hadlay taliyaha qaybta gobolka Karkaar Cabdirasaaq Faarax Warsame, isagoona sheegay in laga wada shaqeeyo wada noolaanshaha iyo amniga deegaanada.
Runtii guurtidii halka isugu timi ee arrintaa dhacdada isugu timi iyo qoladayadii amniga ka socotay dhammaantayo waxaan isku afgarannay qorshe wanaagsan oo guurtidii aannu meesha ugu nimi ee labada beelood. Runtii waxaa nooga muuqatay si sharaf leh ee qurux badan ee guurtinimo leh ee dadka hadda jooga in yar laga heli karo. Fahanka intaa leeg ayaa nooga muuqday. Waa qadarta in la iimaansado baa nooga muuqatay oo ay ku kalsoon yihiin. Waxaa nooga muuqatay sidii hore ee guurtinimada ama loo ballami jiray ama la isugu kalsoonaa ama la isugu haldayn jiray ama hadalku u koobnaan karo, hal qof u odhan karo. Runtii waa wixii ummadda hore Ee jiilka in yari ka nooshahay lagu yaqiin. Labada garabba waa hambalyaynaynaa. Qolada dhibtu gaadhay waxaan guddoonsannay, isla gaadhnay dhammaantayo, qolada dhibtu gaadhayna in sida ay garatay oo iyaba soo jeediyeen oo nooga muuqata inay nabadgelyada adkeeyaan. Qolada kalena bisha ay ballantay oo ay qabsatay in ay ku keenaan gacankudhiglihii, annana aanu kala shaqayno wixii fududayna ee nalo ka baahdo ee amniga ku saabsan. Labada qoloba inaan la shaqayno oo waxay nooga baahdaan ay nagu soo wargeliyaan, aanna kala shaqayno, saasaan guddoonsanay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir.
Shacabka dowladda annagu adeegayaashoodii baan nahay, inaan u adeegno, usoo gurmano wixii civility dowladeeda oo nooga baahdaan aan la garab istaagno bay dowladda waxay tahay waajibaadkeedu. Waana la garab taagnahay maamulka iyagii degmada, kii gobolka, intaba waa usoo gurmanay. Dhibtaa dhacday baanan soo taabatay, aan halkan u taagannahay. Waxaan leenahay dadka wanaagga iyo nabadgelyada baan reer Puntland ina wada dhaqda, taasaynu ku caanu maalaynaa, taasaynu caan ku ahayn. Xaajadu hadday dhacdo mid rabbi leh ragna leh bay noqotaa, ama mid rabbi leh bay noqotaa oo rag weyda. Tan maanta waxay u muuqataa mid rabbina leh, ragna leh, dowladna leh.
Siciid Axmed ka warbaahin Daljir, magaalada Qardho.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.